Waxaan aad ula yaabay maxaa Muusow fartaa taagtaba bararsada qaadsiiya.
Oo midda kale, halkan mid baan ka iloobe. Soomaali horey ugu mahmaadaa, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga.
Samaraanay, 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 kakaca meelaha joogtaanba. Ciisa, Ciisa, arrinkii badinu rumamay maaragta.
Australia qolkeena ku nool sidaan doona durbaanka u tumana tuutaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah muuqaalkan isaga aa ka dhibi lahayd inuu la wadaag. Waaya, ugu horeenba dharka waaweynka aa wato waxaa sabab waa dhaxan daran oo jirto. Qabowga dalka Uganda oo ah wadanka aan joogo waxa uu gaaray heerkii ugu sareeyay, xitaa wadamada qaar ee Yurub waa isleeyahabu isku mid aad tihiin qabowga jir awgiis. Marka labadan jaakad aska dul wato qabowga baa iska uga kaashanaya la socda. Okay, ha ilaawin inaad subscribe saarto, like, commentigana fikirkaaga. Sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga muuqaal xasaasi ah ayna adag tahay sida loo aamino, laakiin anigu waxaan soo gudbiyaa hadba wixii social media ka socdo. Haddaba maxaa cusub? Waxaa baraha bulshada ka socdo qabanqaabo la leeyahay Nimcaha Hilaac ayaa waxa uu ku tagayaa magaalada Boorama booqasho aad iyo aad u weyn. Kuna darso, Boorama waa magaaladii oo ku dhashtay Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn ee wadaniga ah. Haddaba sidaa waad ognahay, Nimcaan Hilaac Somaliland mamnuuc ka yahay oo dhowr jeer lagu xiray, wayna adag tahay sida u tago. Oo xitaa waxaan ognahay in heestii oo hadda dhow soo qaadayay ee uu lahaa qofkii rabo maxaaraha jecla anaa jecel ii sheeg Muqdisho, waxaa ku garbaashaya Somaliland.
Caashaqo xabasheede anaa xamaray ku jecel.
Su-aasha waxay tahay marka, macquul ma tahay in Nimcaha Hilaac oo booqasho weyn oo la wada sugayo inuu ku tago magaalada Boorama? Waxaa leeyahay Boorama imikan waxaa ka jira kacdoon oo maalmaha dhan waa ogeedeen, waxay dhahayn calanka Soomaaliya qaadanayna. Mid xildhibaan oo Abiib la dhaho ayaga matalo oo abto u ah Nimcaha Hilaac ayaa lagu soo dhaweeyey. Hadda la joogo Boorama, Somaliland waxaa leeyahay amarkeeda kama taliyo, shacab cariisana haystaa leeyahay oo ka taliyo. Sidaa darteed marka Nimcaha waxaa leeyahay sabab ka hor istaagi karto inuu Boorama aado ma jirto. Wiilkan aa ujeedaan ee calanka Soomaaliya gacanta ugu xiranta jijinta wato waa Boorama waay. Boorama maalmahan waxaa ka taagan qallaaso sidii Laascaanood oo kale ugu taagnaa jirta. Marka waxaa leeyahay Nimcaan wuu tegi karaayo diyaarado marka hore ku tegi lahaa dhulka mar laheene, isaga waxaa u darnaa leeyahay inuu aado Hargeysa. Laakiin waxaa leeyahay Boorama magaaladiisi waaye, kacdoona ka jira maalmahan, kacdoonkaasoo jirana lama xiri kara isaga oo shacabka way sii caroonayaan. Haddaba daawada adiga daawanaya, marka macquul ma kula tahay oo warka magaalada ku jiro oo ah in Nimcaan uu booqan doono dhankaas iyo magaalada Boorama oo ah magaaladii oo ku dhashtay? Macquul ma tahay? Mase aaminaysaa adiga? Ani ahaan markaa fiiriyey sawaxanka xoogan ee ka socda social media ee ku saabsan Boorama iyo Somaliland, oo aan aaminsana hadda amba xilligan haddii ay qof sii xirto in reer Boorama ay sii caroon karaan, aniga waxaan aaminsan inuu aadi karo. Markaa fiiriye xaaladda, marka hore diyaarad buu u qaadan lahaa. Marka soo dhaweyn aad iyo aad weyn loo sameyn doonaa leeyahay, waa lagu soo dhaweyn doonaa, waa arki doonaa. Kolley social media warkii ku jira unbaa idinla wadaagaa. Waxaa ku jira warkaasi ah in Nimcaha Hilaac uu Boorama uu aadi doono. Xaaladda Boorama marka, xaaladda Boorama waa sidatan. Boorama waxaa lagu iibinayaa laamiyada iyo goobaha ganacsiga calanka Soomaaliya oo markii hore mamnuuc ka ahaa. Iminka la joogo haddii aad ku nooshahay Boorama, calanka Soomaaliya waa isticmaali kartaa. Hadda wiilkan oo kale ujeedaan jijinta wataa calanka Soomaaliya. Marka Boorama way xanaaqsan yihiin, fariimo bay soo direen.
Australia qolkeena ku nool sidaan doona durbaanka u tumana.
Waa arki doonaa insha Allah booqashadaasi alfanaan Nimcaha Hilaac haddii uu ku tago Boorama. Waa booqasho la wada sugaya leeyahay, waa booqasho aad iyo aad u weyn, dadkii ugu badnaa isku diyaariyaa leeyahay si usoo dhawey lahaayeen. Waxaa ujeeda markada comment ay bixinayaan dad oo reer Boorama ah. Markii oo arrintaas soo shacbaxday, dad Somaliland waxay dhaheen iska dhaaf Boorama, xitaa haddii uu soo dhawaado waa goosgoosanaynaa. Kuwa Boorama kasoo jeeda waxay usoo qoreen marka Nimcaan Boorama wuu imaan karaayo, anagaa difaacayno, qof wax ka qaadi kartane ma jirto. Aniga marka sikiyaanteeda Nimcaan fariina u diri lahaa, fariintaas oo ah: warniyahow, nin baasaboor Maraykan haystaa tahay oo America imaaday, waa fikirkeyga, waxaa ku dhihi lahaa niyahow naftaada qalqiil ha gelin, ha qalqiil ha isgelinin, ha iswaalin. Boorama waa magaalo kacdoon oo ka socdo, waa lagu xiri karaa, waa lagu dhibaatay karaa.
Marka waxaa ku dhihi lahaa mar kalaa soo booqan doontaaye isdejaa ku dhihi lahaa. Waa kana isagoo la kulmaayo madaxweynaha Galmudug.
Gurigii nabadiyo wadnihii geeyay Galmudug.
Waayahay, waa arki doonaa booqashadaas Nimcaan Hilaac uu ku tegi doono Boorama oo ah booqasho la sugaa. Waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyay Boorama ayadoo waxba la isku reebanin. Boorama calanka Soomaaliya ma qaadan doontaa markaa muuqaalo labis daawado? Qiimee bal ila daawo markaa muuqaalo labis daawado, qaybta kuma fikirkaaga inuu la wadaag.
Oo midda kale, halkan mid baan ka iloobe. Soomaali horey ugu mahmaadaa, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Niyow in adeer calankan aad noogu faanaysaan, cadalkan aad leedahaan Somalilander baan ahay, ninkii taagay ee sameeyey wuxuu ahaa boqortooyadii Adal ayay ahaayeen, ma fahantay? Dee Soomaali horey u maahmaahday oo maahmaaha way dhammaysee. Soomaali beenna kuma maahmaahdee, been way sheegtaye. Dee niyow dheesha waad bilowdeen, annaga nagu daayaa dee toole. Mida kale, halkan waxaan uga dirayaa cod dheer tolkay Samaroon Siciid, reer Awdal. Waxaan leeyayaana layni waayin maalinta Sabtida iyo boqorkeennii oo imanaya, ninka keliya aqoon-yahan ah. War niyo annaga xabaddaa baa nagu darsano, xabadda ina aqoon iyo hadal buu nagu dilay, annagoo naagaa nagu filana raggayagu nima soo gaadhaane. War niyow ree Awdalow, ismuujiya Sabtida.
Iidoor dabacayuun dooni mayno.
Sabtida ismuujiya in adeer, annagu waxna iidoor odhan mayne.
Iidoor dabacayuun dooni mayno. Horeba iidoor looga dhintay.
Niyowni ree Awdal.
Waxaan aad ula yaabay, maxaa Muusow fartaa taagtaba bararsada qaadsiiya? Maxaa fartii aad taagtaba bariirse ay u qaadaayay u barartaa ee ay xanuun u samaysaayay ay u damaqdaa shacabka iyo ummadda Somaliland? Maanta waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, codkii Awdal kaa yaallay gacantaadaad ku sii daysay. Codkii gobolka Awdal kaa yaallay waaba haddaad doorasho qabanaysee gacantaadaad ku luus garaysay. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, haddii aynu maanta dadka Awdal jooga fogayno, haddii aynu u jawaabno xildhibaanadooda, war xildhibaankan iyagaa raba, you have to inaad ku qasbanaato haddaad doonayso wadajirka Somaliland. Cidda ay rabaan inay iyaga matasho waa inay iyaga matashaa. Ma aha cidaynu inagu u doorno, ma aha ciday beesha dhexe doorto, ma aha cid beesha dhexe ogol. Inama anfacaysa cid beesha dhexe ogolay inay gobollada darafyada matasho. Waynu ogeyn arrintii Sool ka dhacday, daawadayaal baynu ka ahayn, waynu fiirsanaynay. Waar ma emotion baad doonaysaan iyo qiiro? Ma waxaad rabtaan isaaqnimo inaynu durbaan isaaqnimo u tunno sidii shalay aynu ugu tunnay reer Sool? Ma taasaad rabtaan? War waxaan ka digayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka digayaa oo aan tilmaamayaa, cid lagu qasbi karo waynu barannay casharka ah inaan qofna lagu qasbi karin meel. Waynu barannay casharka ah Somaliland inaan cid lagu qasbi karin. Waar you have to inaynu eegno dalka baahiyaadkiisa iyo dhibaatooyinka yaalla. Beel waliba way cabanaysaa, cid waliba way cabanaysaa. War waxaan ummadda ku soo, waxaan ummadda soo galay, war waxani waxay leeyihiin antivirus lagaga saaro shacabkee. War wixii ha la raadiyo. Haddaan la raadinin, war ma daawadaannu ka ahaanaa dalkii Somaliland oo maalin walba gobol go'ayo? Ma daawadaynu ka ahaanaayo shacabkaynu tulnaa? War adayga iyo xiniyaha maxaa u taqaanaan? War Muuse waa nin adag baana leediina, adayga maxaa u taqaanaan? Bal noo sheega. Ma in maalin walba dalkan meesha waxa weeye uu ka damqanayo inaynu goyno, dalku meesha uu ka damqanayo maalin walba inaynu goyno, miyaa u aragtaan? Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, raganimo iyo adayga Muuse aa ku sheegaysaana leedihin Muuse waa nin adag. Ma gacantaydaa maanta haddii nabar ku dhaco, you have to inaan daweeyo, ma aha inaan jaro. Fartaydaasi hadday bukooto, ma aha inaan gooyo oo aan midi doonto, laakiin waa inaan dhakhtar tago oo daweeyo. War dawada maxaa u diiday reer Kulmiye? War Muuse maxaa dawada ummadda u diidey? Muxuu u taabanayaa maalin walba halka ay u bugto ummaddu, halka shacabka u buko maalin walba maxaa loo taabanaya? Waxaan daawanayay soo dhowayntii Maxamed Abiib. Waxa weeye waa sidii ugu qurux badnayd ee mas-uul ummaddiisa matale loo soo dhoweyn lahaa baa loo soo dhoweeyey. Waxaan ku taageersanay Maxamed Abiib oo aan maanta ku garab taaganay. Anigu shalay toole anigu ma ogolin qolada tiraahda Awdal State iyo qurumadaa walaaqata, cadow bay ku yihiin Somaliland kuwaasi. Laakiin Maxamed Abiib waxaan ku taageeray, idinkana laydinka rabaa inaad ku taageertaan. Wuxuu yidhi Somaliland ha noolaato. Wuxuu yidhi yaan calan aan calankayga ahayn laygu soo dhowaynin. Wuxuu yidhi isagoo awooda maanta in Ay Awdal oo dhani calanka buluuggaa soo qaadato, wuxuu isagu gartay oo uu saxeexay in gacan lagu soo dhoweeyey calankiisa. Yohaaftu intaa waxaa ka badanay reer Somaliland ay ka doonayaan inay Maxamed Abiib ku difaacaan. Maxay tahay? Waraad baa idiin salaamaya. Gacanta sare ha sarrayso, Somalilaantu ha sarrayso.
Bal reer Somaliland oo muuqaalkaa inaa sii sheergaraya, waxaan arkayay shalay tolo muuqaal lagu soo dhoweeyey Maxamed Abiib magaalada Boorama, oo waxa weeye nacab fara badan kommentiyada ay ku soo qorayaan reer Boorama oo qalinka dhiga oo qoriga qaata. Horta waxaan leeyahay Boorama waa dad, horta waa dad waxa weeyaan annaga dee naga tirsan, waa dad annaga naga mid ah haddaynu reer Somaliland aanu nahay. Waxaan leeyahay cadowga dibaddow, adeer dhexdeedu daydima qaado. Sida aad arkaysaan Maxamed Abiib loogu soo baxay, saasay Somaliland oo dhanna iskugu duuban tahay. Soo waxaad fahanteen maaha. Waxa weeyaan hadday dagaal noqoto dhinac baan idinka soo wada jeedsanayna. Adeer waxa weeye annagu dhexdeeda saanu doonnaa isku haysanno. Waxa weeye annagu dhexdeedu annagaa walaalaa, annagaa iska kiin jecel, laakiin markay idinka noqoto dhinac baa ayaa waxa weeye aanu idinka soo wada jeedsanayna. Marka waxaan leeyahay cadowga dibadda, adeer haddaad ololeysaan de idinka horta Ilaahay ha idin baktiyaba idin leeyahay, ma garanaysa? Annagu dee idinku digan mayno, laakiin waxaan leeyahay annaga dhexdayada waxba ka qarxi maayaan, annaga iska kiin jecel. Maxamed Abiibna waa lejan reer Booramaad sheegaysaa, meel kastuu taga waa lagu soo dhawaynayaa. Waa nin Somalilandana, waa nin xildhibaana, waa nin annaga naga tirsan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin ragga dadka reer Boorama. Waxaan leeyahay cadowga na soo eegayow, adeer cagta hoosteeda, cagta hoosteeda. Calankaasina waxa weeyaan ciddii ku xadgudubto amba baddiisa soo gasha, wallaahi meesha u qorshaysan waa la garanayaa, aakhire ka sokayn maayo. Aadna waa idin salaamaya.
Tolaayo tolo tolo magacaabe magacaabe. 33 bay Somaliland xor ahayd, 33 bay Somaliland dowlad ahayd. 8 sano oo ay Samaroon maamulayeen ka jar, 25 sano baa Isaaq ka talinayay Somaliland. Maynaan maqal Muuse Horortii, maynaan maqal Dhulbahante Isaaqnim Isaaqa nacib Daarood soo cartama Samaroon ina tidhaahda Isaaq dooni mayno. Muuse hortii maynaan arkin. Haddaanad wiil baas ahayn, haddaanad ahayn nin waxa weeyaan dabakeen 4 bil u dambeeyey dhashay oo afarta baabacaba madow yihiin, haddaanad ahayn dayax madoobaad ummaddan loo soo diray, haddaanad ahayn habaarqabe dalkan Ilaahay ku habaaray, haddaanad camalkaygii ahayn, maxaan Muusow ummaddan ka qaylasiiyey? Bilaa calaykum. War waxay tidhi Cambare, Cambaro waxay tidhi raggu waa garaabaa ama waa gar qaataaye, adigu geed xillaa tahay oo meel la guurti ku ahay. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiintaa Muuse Biixi Cabdi Xildiidow, laandheere laandheere dhalay oo Subeer Awala oo reer Samatara oo Sacad Muuse oo nin waxa weeyaan baarka sare ka dhashay. Anigu waan qiraa ninku meesha uu ku beegan yahay, waan qiraa. Nin nool waa tahay, laakiin waxa aanad u noolayn siyaasad baan Ilaahay farkaaga darin. Nin nool waa tahay oo askari baa tahay oo waxa weeyaan nimankaa waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre wax soo baray ee Ruushka wax ku soo bartay ee waxa weeyaan aan qof nool jeclayn baa tahay, laakiin Ilaahay far siyaasad kaagama darin. Isu soo dhoweyn ma taqaanid, ummaddan kala fogey mooyaane isu soo dhoweyntii baa kaa maqan. Muusow, haddaanaad mid baas ahayn, maxaa Samaroon Isaaq maanta baray? Waa inan iyo abtigii Habar Jecla iyo Dhulbahanta, waa inan iyo abtigii Sacad Muuse iyo Samaroon, waa inan iyo abtigii. Weligeen bay dadkani inala joogeen, weligeen bay dowladnimo inala qaateen, weligeen bay dalnimadeenna ogolaayeen. War Laascaanood maalintuu Daahir Riyaale gelayey, waa nin galbeed meesha ugu dambaysa ka dhashaye, maxabad baa lagu riday, sacab baa lagu soo dhoweeyey Daahir Riyaale maalintuu ka degayey Laascaanood. Adigana xabad baa lagaaga soo qaaday. Inaad qof baas tahay, inaanad ahayn qof siyaasad far lagaaga daray baan kuu sheegayaa. Maalintuu Daahir Riyaale gelayey Laascaanood, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasad buu ku galay, siyaasad ayuu ku galay. Waxa weeyaan sacabkaa loo tumayey, sacabkaa loo tumayey maalintuu galay. Adigana halkaad sidaad kaga timi waad ogeyd. 500 oo wiil baa lagaa qabtay. Dunida Ilaahay qof dowlad 500 oo wiil laga qabtay xagaa lagu arkay? Waayo kibirkaagaa lagaaga qabtay, kibirkaaga ayaa lagaaga qabtay. Rag garabkaagaa laga dayaa, inan rag garabkaagaa laga dayaa. Awowyaashaa baan gumaysan jiray baad halkaa ka lahayd.
Wuu tegey annagoo daawanayna buu tegey gobolkii Sool iyo Dhulbaanta iyo Daarood Israaciil halkaa mare. Awdal baad maanta doondoonatay. Awdal baad maanta dadkii ay soo doorteen aad farafaraysay. Maanta waxaana laleeyahay dowlad Isaaq dooni mayno. War goormaa Isaaq noqday Yuhuud? War goormaa Isaaq noqday dadka dunida ugu xun? Halkaa yaa dhigay? Anigu maanta waxaan la hadlayaa madaxweynahaygii. Fartaydaan ku doortay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku idhi. Wallaahi fartaydaan ku doortay Muuse Biixi Cabdi. Anaa doortay, anaa dadka ka xushay, iyadoo garbaha la hayo oo uu Siilaanyo, Axmed Siilaanyo iyo siyaasiyiintii abqariyada ahaa, siyaasiyiintii libaaxyada ahaa ay warma Muusaa ololeeyey, warma Muusaa yidhi cid cod isiiya. Waa loo yidhi Muuse, waa loo yidhi oo waxaa la lahaa Muuse dhaartunbaa u harsan. Lama dooran Muuse. Muuse dadba Muuse isagoo sidaa loo sida baa laynoo keeno meesha lagu fadhiisiyey. Muusow, maantana weli afkaa taagaysaa adoo Soolla halkaa kaa martay ood Oog fadhido. 2001dii baa Oog ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tegeen. 2023na dib baad ugu soo celisay. More than 23 years in ka badan baad waddanka dib u soo celisay ood halkaa dib u soo fadhiisay. Awdalla waa qaylinaysaa oo adigaa maqlaya Isaaq, dowlad Isaaqa dooni mayno. Still weli afkaa taagaysaa oo saasaad u doobinaysaa. Yaad afka u taagaysaa? War tan raganimo lama yidhahdadii. War haddaad dictator tahay, war waxaad dib u milicsataa duubiyo weyntii Carbeed. Mee Mucaamar Alkhadaafi? Mee Sadaam Xuseen? Mee Cumar Xasan Albashiir? Mee Anwar Saadaat? Mee raggii 30-30ka sano waddanka dalkooda iyo dadkooda u talinayay? Maaye nacasnimadaada ma waxaad is leedahay 2024 baa aftaag wax lagu kordhiyaa? Muuse Axmed Muuse Biixi Cabdiyow, nafta runuu sheeg, ummaddani kuma rabtee ka hor dhaqaaq. Wejigaa gubaya ummadda ka hor dhaqaaq, ka hor dhaqaaq ummadda. Waar u geeya oo u sheergareeya, waana daawadaaye, u geeya, u geeya inamada Kulmiye ee muxubadu haysta ee le Muuse waa nin adag. Waar ninka adag annagu dee dumarkiisaa sheegaya inuu adag yahay. Maxaa annaga adaygiisa naga galay? Siyaasad baanu meesha ugu dhiibanay, dadkan inuu isku hayaanu u dhiibanay, ummaddan inuu hore u tallaabiyaanu ugu dhiibanay. Umaanaa dhiiban dee adag annagu. Yaa ka adkaa Maxamed Siyaad Barre? Yaa ka adkaa? Kibir wuxuu gaadhay inuu aayaadka Qur-aankaa bedelo. Adna inta halkii baad ku socotaa, halkii baad ku socotaa. Muuse Biixi Cabdiyow, runtaanu kuu sheegaynaa, annagana cun haddaadna aragto, laakiin runtaanu kuu sheegaynaa. Dalkan iyo dadkan annagu rajaanu ka leenahay, dalkan iyo dadkan annagu rajaanu ka leenahay. Annagaa maanta u 25, waxa weeye 26 iyo 27 jir iyo 30 jiro u ah. Annagaa rajadeydii ku jirtaa, annagaa ubadkaygii maanta Hargeysa ku dhaqan yihiin. 70 jir annagu kibraa oo annaga utun iyo xumaan iyo godob waxa weeye galbeed iyo bariba noo dhiga ma doonayno. Ninka reer Somaliland aniga hadalkayga commenti qaldan ka soo bixiyowna, waxaad ogaataa waxaad tahay doqontii Nebi Muuse u hiiliyey baa tahay. Doqontii Nebi Muuse, doqonkii Nebi Muuse u hiiliyey ee yidhi waxa weeyaan shalay baad nin dishay baa tahay. Ninka Muuse reernimo ku hiiliya, ninka Muuse nacasnimadaa ku daba socdow, waxaad tahay doqontii Nebi Muuse u hiiliyey. Runtaanu kuu sheegayna aniyow, haddaanaan maanta sheeginna waxa weeyaan berri toole Ilaahay waana weydiin doonaa, Ilaahay waana weydiin doonaa. Madaxda Ilaahay wuxuu yidhi hoggaankiina Ilaahay adeeca buu yidhi, wanaagga ku adeeca. War Samaroon oo wiil iyo abtigiiya, war Daahir Riyaale Kaahin reerkiisuu ku joogsadu saa cagta u saaray. Waryaa oo doorashada maanta laysku haystay aad 11-ka bilood saa ula rafanaysay, Daahir Riyaale Kaahin reerkiisuu cagta saaray oo xildhibaanadiisuu dhimay. Taasaad garan weyday. Wiilkii ay soo dirsadeen baad halkaa qabatay. Adaa buunbuuniyey Maxamed Abiib, laakiin xiniiyuhu la soo baxay oo qaranka inuu kaa jeceliyey buu muujiyey. Somalilandna ha noolaata buu yidhi, iyadoo 10,000 oo wiil oo waxa weeye isaga adeecayo. Maalintii uu halkaa ka lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, maalintii maalin la mida bay ahayd Maxamed Abiib, laakiin muxuu qaatay? Go'aan raganimo leh buu qaatay. War dee Ilaahay bayna dilaya. Isaaqnimadii anagu ma iibin karno, xageynu geynaa isaaqnimo? War haddaad doonaysaan reer Somaliland isaaqnimo haddaad rabtaan, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Caynaba iyo Ceergaaba intaynu ku leenay intaynu soo xidhanno, dee Suldaan Daa'uud haynoo taliyo, Ninkaa Ciidagale ee suldaanka guud ee Isaaqi kaasaa haynoo taliya. Haddaynu Isaaqnimo doonayno, haddaynu dowladnimo doonaynana, dadka waxaynala wadaaga waa inaynu wuxu ogolaanaa. Waar wiilka Samaroon cidduu ogolyaha soo dirto. Ma waxaad doonaysaan indho indho oo kale aad rabtaan miya? Ma waxaad doonaysaan wiil indho indho oo kale ah oo waxa weeye isagoon dadkiisiiba joogin Kulmiye iyo Miisowda haya markaasaa rabtaan? Ma anagu dee kaama yeelino. War ninka wax kula lihi waa inuu ku adiga ku dhaliilo, waa inuu wax kaa boobo, waa inuu kaa soo badsado haddii uu waxa weeye uu helo. Laakiin waa maxay ninka Isaaq ogol yahay baan meesha keenayna? War annagu waxaa ma ogolin. Nin reer Isaaqa baan ahay, ma ogoli. Dalkanna haddii uu rajo laga leeyahay, waxa weeye you have to in loo hoggaansamo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa idin salaamaya. Reer Somaliland oo dhan waan jecelahay. Guul iyo gobol.
Muuse Biixow, bal Ilaah baan kugu dhaarshee doorashaha qaban. Bal mucaaradkan kibraya ee fannaankoodii, siyaasigoodii, caaqilkoodii, suldaankoodii, tigtookarkoodii, fannaankoodii ayna leeyihiin buurtaa Gacan Libaax baan qori la fuulaynaa oo qori caaradii baan dalka ku qabsanaynaa. Bal waxay sameeyaan aannu aragne. Ilaah baan kugu dhaarshee balna Biixow doorashaha qaban. Annagu mucaarad baannu soo ahaan jirnay, muddo badan baannu mucaarad soo ahaan jirnay. Qori iyo xabad baannu ridaynaa iyo tolkaannu waxyeelaynaa midna lanaga maqal. Bal waxaan xabadda laga faa'iidayo ee qoriga laga faa'iidayo ee xumaanta laga faa'iidayo ee dadka la xumaynayo laga faa'iidayo bal aynu aragne. Muuse Biixow, bal doorashaha qaban. Bal waxay dhasho xabaddu iyo inankay dhasho iyo dadka ku soo kordhaya iyo qarashka ku soo kordhaya iyo adduunyada ku soo kordhaysa iyo sharafta ku soo kordhaysa iyo sumcadda ku soo kordhaysa, bal aan aragnayna Biixow, Ilaah baan kugu dhaarshay doorashaha qaban. Muuse Biixow, bal doorashaha qaban adugu.
Warniyow, waxaan laba eri ka odhanayaa xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta Boorama si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Horta ninkii Maxamed Abiib ahaa maanta wuxuu muujiyey cududda uu ku leeyahay gobolka Awdal. Waxa weeye xiliyihiisana bannaanku dhigtay. Waxa weeye cid u soo dhowaan kartaana ma jirto. Maanta inuu ciidan leeyahay uu iscadeeyey. Waxa weeye farxaddii waa boodbooday odaygii. Arrinka labaadan ka hadlayaa waxa weeye, niyow, dad baa si kale u qaatay muuqaalkaygii u dambeeyey. War niyow, ninka Buuni la dhaa ma matelo Samaroon, mana odhan anigu Samaroon buu matala, laakiin taariikh baa ka sheekeeyey, wax jiraa ka sheekeeyey.
Samaraanay, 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 kakaca meelaa joogtaanba. Ciisa aw, Ciisa aw, arrinkii badda inuu rumamay maaragtaan? Arrinkii inay hoosta ka sii noqotay maaragtaan? Soomaaliya caalamkii oo dhan lagaga guulaysto, Somaliland ku guulaysta maaragtaan? Maanta ogaaday Somaliland inay dowlad tahay. Maanta ogaaday wixii Soomaaliya oo dhan inay waxeedii biraan bay noqdeen. Kakaca na, dhulkii waa la qaatay. Na maxaa ku dhahay, maxaa ku dhahay? Haddii ilaahay kale nimankaa waxay kale iskaga celina mahayna afka Xabashida iyo afka Amaariyaha sii barano. Ante salaamnow, ante salaamnow, andenow, andenow, jigir Milanow, jigir Milanow, na ande, ande tanas Milanow, tanas Milano, tanas Milano. Kakaca na, kakaca na, kakaca. Talo odayga amaran xag u qatay magooja cadda baabuurtii hoos seexday, iskaraabka hayd buu hoos hurdayay in badan buuna seexan. Odayga waa ka hadlaye mise talo inan baa loo dhisay? Wadnahay dhacay si kirinkii si daahiriyaalkay daahiriyaalay teli taagay daahiriyaalay taagay si daahiriyaalay taagay si kirinkii. Ilaa waa xeeb jira waay.